Qodobadii badankooda Xildhibaan Cali baa taataabtay oo waxaanu ka qaban doonno iyo halkii la mari doonno aad ugu sii dhowaaday. Waxaan jecluhu inaan hadalka soo koobo oon qodobo yar ka sii taabto. Marka koowaad waa mahadnaq. Waxaanu meesha u joognaa, u imanaynaa, kolba u soo noqonnaa waa mahadnaq, inaanu idinku mahadnaqno muxuu ahaa waajibkiinnii aad gudateen, aad nagu doorateen. Badanka waxaa la idhaahdaa kulamada caynkan oo kale ah muhiim ma aha inay kulamadan wax weyn oo lagala noqdaa ka soo baxaane. Waxaa muhiima kulamada inaynu inagu wada hadallo, oo kulamadan cidda wada hadlaysaa waa innaga weeyaan. Annaguna idinkuun baan nahay oo waxaan nahay inabadiina halkaa ka doorateen. Marka caawa innagaa wada hadlaynaa, innagaa wax isxasuusinaynaa, innagaa isku sheegayna baahiyaheenna. Baahiyaha ugu badanna innaga dhexdeenna unbay taallaa inaynu wax ka qabsanno. Runtii waan dareensanahay, waana ku waafaqsanahay bulshada kala duwan ee halkan ka hadashay in mar walba baahiyo badan oo wax laga qabtaa ay taallo. Mar walbana waxay noo taalla inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno nimcooyinka faraha badan lee uu ina siiyey, ee ugu horrayso nimcada amnigu. Alxamdulilah, aynu dalkeennii ku joogno, aynu dalkeennii nabad ku joogno. Soomaali badankeed ma haysato waxaynu ku haysanno dhulkeennii iyo dalkeennii aynu ku haysanno. Alxamdulilaah, nimcooyinka waxay tahay inaynu ugu mahadnaqno dadkii u soo halgamay ee rag ka mida halkan ay fadhiyaan, ee rag ka mida ay xukunka inoo hayaan, ee rag ka mida ay u jiifaan, dadkii u soo halgamay nabadda aynu haysanno iyo xornimada aynu haysanno. Runtii waxaa mar walba layna xasuusiyaa oo hareeraheenna ka dhacaya oo dib laynoo xasuusinaya culaysyadii ku soo dhacay dadkeenna ee ku soo dhacay, ee dadkii waaweynaa ee ay nagala joogaan odayaashu ay garanayaan culaysyadii nagu soo dhacay markii amnigeenna khalkhalka la geliyey, markii la damcay xorriyaddeenna in khalkhalka la geliyo. Waxaad mooddaa maanta intii aad laynoo xasuusinayo oo dad runtii aan Somaliland horumarkeeda jeclayni ay aad inoo xasuusinayaan, lana moodana in dhallinyarada soo kacaysa een aanuu ku jiro, ee inta iga yaryare ay ku jirto, ee aan aad u dhugan amba aan u soo joogin wakhtigaasi, la doonayo in lagu soo celiyo tii oo kale oo seerkalkii dib loo soo celiyo. Runtii waxaan odayaasha iyo dadka waaweyne joogana xasuusinayaa inay dhallinyarada aad u waaniyaan oo aad noogu soo celiyaan sheekaday soo mareen iyo dhibtay u soo mareen qaranka kan, si aanu annaguna wax qaadasho aan ugu noqonno oo aynu halkaa muxuu ahaa cibro ay noogu ahaato. Degmada Sheekh runtii wax badanoo wanaagsanna way dhex yaallaan oo aynu inagu qabsannay, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay muxuu ahaa qaabka ay dhallinyaradeennu ay u korayso. Wax badanna way naga dhiman yihiin oo haddaan caafimaadka aynu kaga istaagno, runtii dhakhtarkaa inoo jira wuxuu u baahan yahay kow inay bulshada Sheekh ay dib iskaga kaashato waxyaabaha dhibtee taalla inaan wax ka qabanno, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahay. Runtii laydhka cisbitaalku waxaa la ii sheegay bishii $600, $700 in lagu soo dallaco. Kow, waxqabadkeeda koowaad intaynan Hargeysa la tegin, reer Sheekh buu u yaallaa, shirkadda laydhka ayuu u yaallaa, oo horena wax weyn uga qabatay oo ka jabisay raydkii oo uga dhigtay 0.4, laakiin aan mar kale ka codsanayno inay intii ay ugu noqoto oo ay hoos uga sii dhigto, maadaamuu dhakhtarku dhammaantiin uu inoo shaqeeyo. Hadduu Alla idhaha, waxaanu ka howlgeli doonaa aniyo Xildhibaan Cali markaan noqonno inaan u tagno wasaaradda tamarta oo soolarkii dhakhtarka keedaa hore ka xumaadina dib loo hagaajiyo, ku cusubna loo kordhiyo, oon isku dayno inuu markaa laydhka qayb ka midii au ka dhasho soolarka, qaybna aynu shirkadda laydhka ka codsanayno inay iyaduna ay mar kale iskugu keen noqoto, ay mar kale iskugu keen culays saarto. Dhakhtarku wuxuu yeelan jiray kab oo hay'ad baa kabi jirtay. Mashaakilka ay hay'aduhu leeyihiin waxa weeyaan intay kor kuu qaadaan oo ay wax badan kuu qabtaan, aduguna aad dhigato oo is tidhaahdo weligoodba way kula joogayaan, ayay mar keliya kaa dhaqaaqayaan. Marka sanadkii dhexdiisii bay naga dhaqaaqeen. Dee runtii markaa waxay tahay wasaaradda caafimaadka wadahadal baa noo socda, waxna way ka qaadeen culayskii, waxna hadda waanu ka wadnaa inay ka qaadaan oo dawadoo kale inay ka qaadaan. Laakiin mar walba ka maarmi mayso inaynu dhexdeennana isku noqonno, ka maarmi mayso inaynu dhexdeenna isku noqonno. Dhakhtarkaasi innaga ayuu gaar inoo saamaynayaa, waa dhakhtarkeennii gaarka ahaa. Marka inaynu innaguna isku noqonno oo aynu dhakhtarkaa aroorta wixii ka dambeeya innaguna wixii aynu karayno aynu ku kabno. Debdemiska oo runtii aan dhowaan arkaynay dabkii ka dhacay degmada.
Oo runtii Ilaahay ka jisaay siiyey, muxuu ahaa, meerkuu gacantiisa ula tegey inuu isagu, muxuu ahaa, baaldigii qaaduu ku shubo. Waxaynu runtii iminka helnay gaadhigii koowaad oo runtii dadaal badan oo meeyarka uu bixiyey aynu ku helnay oo uu, muxuu ahaa, bangigu amaah inagu siiyey. Waxaana iminka shaqadeedii aan ku jirnaa inaanu inamadii inooga shaqayn lahay dabdamiskahaa 10, 15 ka mida oo dhallinyaradii Sheekh noqon doona inaynu shaqo gelinno hadduu Alla idhaahdo, oynu, muxuu ah, u soo helno kabkoodii wixii ay ku shaqayn lahaayeen oo ay noo shaqo galaan. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inta, muxuu ahaa, sanadka ka dhiman inay shaqada ay noo galaan oo, muxuu ahaa, uu dabdamiskaasi noo diyaargaroobo. Xagga waddooyinka, runtii meerku shaqo badan buu hayaa oo waddooyin badan oo gacanta ku haya waa arkaynaa. Runtii hore waxaan ugu dagaalanay waddada hadday, muxuu ahaa, inoo dhammaatay ee magaalada soo dhex gashay. Markii hore waxay ku istaagaysay, muxuu ahaa, kantaroolkii ku istaagaysay, oo dowladda dhexe badanka waxay waddooyinka ka dhistaa kantaroolada dibaddooda, laakiin ma soo gelisa waddada. Hore runtii dagaal weyn waxaan ugu galnay in waddada la soo dhexgeliyo magaalada oo inta aynu intii culayska badan ee jajabka badan uu saarnaa waddadii laynoo fuliyo. Runtii xukuumaddu taa way inoo fulisay. Haddana waxay inoo taagan oo imika inoo bilaamaya waddada qaybteedii labaad oo buurta ilaa Berbera inoo noqon doona, oo runtii reer Sheekh culays badan oo ka haysto waddada intaa Laaliis iyo eryadeeda oo runtii jajab badani ku jiro. Iyadna waxaan rajaynaynaa inay, muxuu ahaa, intan bilahan soo socda ay si fiican idinku bilaamato oo inoogu dhammaato hadduu Alla idhaahdo. Dhinaca waxbarashada, runtii dee waxay nahay dadkii ku caanka ahaa waxbarashada, dadkii jaamacadaha ku caanka ah, oo kolley Berbere oon weli yeelanba jaamacaddii Berbera, innagu waxaan maraynaa inaynu jaamacaddii labaad dhismaheedii wadno. Runtii xukuumadda horena way uga samaysay kab, imigana waanu kula noqonaynaa xukuumadda, madaxweynahana si gaara waa kula noqonaynaa inuu inoo dhammaystirmato jaamacaddeenna taagani. Waa xisaab aynu horena odayaashu ay kula xisaabtameen, haddana dhammaystirkeedii aynu ka sugayno. Guriga martida ee Sheekh, runtii intaan ogahay bilowgiisu aad buu u dhow yahay, oo madaxweynuhu wuu ansixiyey in la dhiso gurigii martida ee Sheekh. Markaa bilowgiisu hadda wuu inoo taagan yahay. Runtii waxaan jeclaan lahaa uun inaynu isku yaro baraarujinno. Waxaa halkan in badan la yaro taataabtay doorashooyinka soo dhow iyo yaynu codka siinaynaa, yaa waxay naga kasbaday, yaa xaq inoogu leh, yaan xaq inoogu lahayn. Anu waxaan is leeyahay xaqa koowaad nafteenna inagu leh, xaqa koowaad nafteena inagu leh. Waa su-aasha uu adeerbaashayda weydiinaye, maxay ku dhacday inay 18,000 u noqdaan dadka iska diiwaangeliyey degmada Sheekh? Taasi kuma shuqul laha siyaasad, taasi shuqul kuma laha cid baynu u codaynaynaa. Taasi waa innaga. Maalintii diiwaangelintu ay taallay innagay inoo taallay inaan isdiiwaangelino. Waa khalad aynu inagu gallay, maxaa yeelay farta iyo bixinteedu waa maalin kale. Horta marka hore waa inaynu ismuujinnaa innagu, waa inaynu nafteenna muujinnaa, waa inaynu ciyaalkeenna wixii qaan gaadhay muujinnaa, waa inaynu inagu kuyugii galnaa. Horta waa inaan kaadhkii qaadannaa. Maanta 18,000 baynu joognaa, 18,000 baa inoo qaatay. Haddaba hadday tii horeyna seegtay, ta labaad baa taallee. 18,000kii hadday maalinta codayntu gaadho ay 10,000 codeeyaan, reer Shiikhoo la socdo 10,000-kaa kun unbaa laydinkula xisaabtamaya. Marka horta waxay noo taalay inay 18,000kii codeeyaan, maxaa yeelay tiradana waxay noo taraysa. Tiradani waa tan aynu sheeganayno, waa tan aynu doonayno inaynu waxayna ku qaadanno, waa tan aynu doonayno waxbarashada carruurteena inaynu kor ugu qaadno. Markaa siday tiradeennu u muuqato waa in horta inagu bal hadda ay dhexdeenna iska wacyigelinaa. War markuu kaadhku imaadana aynu qaadanno, marka codayntu timaadana aynu codayno. Oo hadda waxay nagaga baxaa waa maalin queue-ge, waa queue hal maalin la galo. Codaynta gebigeedaba la sheegaa waa maalin queue la galo oo aynu codayno ama maalin aynu kaadhka qaadanno, laakiin tirada ay noo hadhaysa. Oo maanta ismaynaan weydiineen ma 50,000 baa ka codeeya Sheekh mise 18,000 baa ka codeeya. Ismaynaan weydiineen, cidna ugumaynaan cadhoonneene. 50,000 oo kaadh baynu haysan lahayn, 50,000 oo kaadh ayaynu haysan lahayn. 50-kaa kun ee kaadh baa inaynu markaa aynu wax ku goosan lahayn. Runtii anu waxaan is leeyahay reer Sheekh waa dad aad u ah ilbax u ah. Waxaad moodaa markaa in ay dadku maanta meelaha leeyihiin codkayaygii amba horena kaadhkii waxaan u qaadan weyni, waxaanu garan weyni halkaan u soconno amba waxaan nagu soo badnaynin jihaynta aynu u soconno aynu helno. Runtii dadka ka soo jeeda degmadan een aanuna ka mid kahay amba aan ugu horreeyo, khaladkaa waa qaadanaynaa oo jihaynta iyo horsocodka dadka Waxaa lagu leeyahay dadka u madaxda ah, ee dadka u odayaasha ah, ee dadka u indhaha ah ayaa lagu leeyahay inay jiheeyaan dadka, inay dadka wixii jira u sheegaan, inay dadka wixii ka maqan ay u doonaan. Runtii taasina waa waajibna saaran. Annagu maanta waxaan maraynaa 2 sanno iyo badh oo kala badh baanu ku dhownay wakhtigii aadna doorateen. Runtii waxaanu is leenahay wax weyn ka qabta degmada tan, maadaama oo awoodda dalkeennu ay kooban tahay. Waxaa laga yaaba waxqabadku inuu habsaamo, waxaa laga yaaba waxqabadku inuu sanada qaato, laakiin waa idiin maqannahay. Intaanu halkaa joognana runtii waanu ku maqannahay. Halkan waxaa la sheegay degmada inaynu u baahanay inaynu ka dhigno B oo maanta C joogto. Waxaan is leeyahay shaqada aanu ka qabanay inay degmadeenu B noqotaa, de wax walba mikrofoonka lagama sheegee, shaqo yar ma aha. Degmadu inay B noqotona golaha kama soo bilaamato, oo taasi wuxuu ahaa processkii berigii dhaweyd khaldamay, oo berigii dhaweyd degmooyinkii loo codeeyey ee codka heli waayey Sheekh way ku jirtay, laakiin wuxuu ahaa process khaldan. Degmo inay B noqoto golaha kama bilaamato ee waxay ka bilaamataa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha si fiican baan uga dhammaynay. Tiimkii qiimeynayay Sheekhna wakhti aad u dhow kadib way iman doonaan, oo idinka idhiina ku arki doona iyadoo tiimka ay Sheekh yimaadeen. Kadibna waxay qori doontaa wasaaraddu inay degmadu u qalanto B, waxaanay keeni doontaa golaha. Waana ballan markaa inuu golahu 100% ugu codeeyo. Taasi waa ballan aan annagu idiin qaadnay. Hadduu Alla idhaahdo dhowaanna insha Allah way dhici doontaa. Waxaan is leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah nin wax weyn gashaday dalkan, oo kooba nabadda iyo xorriyadda aynu ku fadhino oo ahaa raggii ugu soo horreeyey ee runtii wax weyn gashaday. Waxaan is leeyahay degmada Sheekh wuxuu u qabaa xiise iyo jacayl gaar ah. Runtii wakhtiga au ka hadlayaad ka dareemaysaa muxuu ahaa degmada iyo qaabka uu ugu soo jeedo. Maantana waxaanu rajaynaynaa wakhtigii doorashada waxaa ka dhimay 6 biloode, runtii waxqabadyadiisii inuu ku soo koobo 60 bilood, oo ay degmadu runtii wax weyn ay ka dheefto. Horena wax weyn naga soo gaadheen, haddana ay wax weyn ka dheefto. Madaxweynuhu wuu ina maqlayaa. Marka la yidhaahdo degmadii Sheekh baa hadlaysa, waxaan hubaa inuu fiidiyowga soo dhawaysan doono, sameecaddana uu aad iyo aad u dallacan doono. Runtii waxaan jeclay inaan ku soo gebagabeeyo degmada Sheekh labada xisbiye ugu waaweyn ee dalkan ka jira, xisbiga Waddan iyo xisbiga Kulmiye, labadaba waxay u tahay sal amba bari bay u tahay, labaduba taageerayaal badan bay ku leeyihiin. Runtii waxay noo muhiimown reer Sheekhow, sanadkan waxa dhacaya waa tartan, waxa dhacaya waa tartan. Maaha kursi nin la siinayo oo la odhanayo soo fadhiiso, laakiin waa kursi lagu tartamayo. Kii helaaba waa innaga, kii helaaba waa innaga, kii helaaba innaga. Waxaynu weydiisanaynaa un danteena iyo hawsheenna, laakiin meeshaa tartan baa ka dhacaya. Tartankaana waxaa la rabaa un kii helaana inuu muxuu ahaa au si wanaagsan shaqadu u qabto, kii laga helaana inuu hambalyeeyo. Waxa badanka yara muuqata xisbiga Waddaniyo yara dhibsada marka la yidhaahdo muxuu aha ma hambalyeynaysaan haddii la idinka helo. Taasi wax dhib aha ma laha. Reer Sheekhna inuu dareenkaasi gala maaha. Labaduba way u siman yihiin. Kii helaba waynu u hambalyeynaynaa, kii helaba waynu ag istaagaynaa. Waxaynu rajaynaynaa marka wakhtiga ay doorashooyinku timaadana in walaaltinimadiinnu ay sideeda ahaato, in xaragadiinnu iyo isku dhex jirkiinnu ay sideeda ahaato, laakiin inaynu codaynaa waa muhiim. Qodobka aad baan u adkaynayaa. In 18,000 oo cod laga helo degmada Sheekh waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaana rajaynayaa aniga iyo xildhibaan Cali Qaran, golaha wakiilada annagoo ka soconna, waxaa noo dheer inaanu xisbiga Kulmiye matelno. Waxaan rajaynayaa 18,000 kuni inay mar kale ku noqdaan xisbiga Kulmiye. Waxaanan isleeyahay haddaanay hore u jirin dad badan oo degmadan ah oo xaqeeda ku dagaalama, waa ballan inaanu ku.